Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Oo maalimo Talaadaha, bisha Sebtembarna waa 9, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah arrimo yaab leh oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay wadanka Etoobiya, biyo xidhankii xadhigga laga furay, oohinta ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed oo guud ahaan markaasi gelgishay qaaradda Afrika iyo gudaha wadankaasi Itoobiyaba, iyo sidoo kale dowladda Masar oo raadinaysa saaxiib daacad ah oo gobolka Geeska Afrika markaasi ay ka hesho, iyadoo ugu dambeyn markaasi kala laabatay dhinaca Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhiiqadii ugu weyneyd markaasi ku galay gudaha wadankaasi Etoobiya. Abiy Axmedna waxa uu gaadhay guul taariikhiya oo aada u weyn, mana aha oo keliya markaasi biyo xidheenka oo xadhigga ka jaray, ee guul kale oo siyaasadeed oo muhiim ayuu gaadhay markaasi Abiy Axmed. Iyo dhinaca kale, Soomaalida oo ka xanaaqsan markaasi wixii ka dhacay halkaasi saacadihii ugu dambeeyey, tallaabada ay qaaday dowladda Etoobiya, arrin hadalhayn badan abuurtay ayay ka dhex sameysay markaasi gudaha biyo xidheenka intii la furayay dowladda dalkaasi Etoobiya. Meelo badanna maanta waxaa ka socda markaasi dabaaldegiyo gudaha wadankaasi Etoobiya. Soomaalidu qeyb intee leeg ayay markaasi ka tahay anigi doonaa deegaanka Soomaalida se maxaa ka socda? Iyo dhinaca kale, Somaliland ayaanan weli markaasi ka hadlin tallaabada ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan in ay ka dhigtay markaasi nidaamka e-visa loo yaqaano, ama markaasi lagu dalbanayo dhinaca internetka laga soo dalbanayo markaasi viisaha lacagta lagu soo bixinayo magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa saacadihii ugu dambe markaasi guud ahaan waxaan eegi doonaa xogo kasoo baxaya dhanka Somaliland oo arrinkan markaasi faahfaahinaya, iyo weliba sida Somaliland iyo Soomaaliya markaasi xilligan ay u saameyn kareyso arrinkaasi ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa isagu ganafka ku dhuftay oo diiday gebi ahaanba markaasi arrinkaasi ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku dhawaaqday, waana arrin yaab leh. Puntland waxa ay sheegtay in ay iyadu ciddii deegaanadeeda imaata ka qaadi doonto lacagta viiga ee markaasi loogu talagalay qofku inuu bixiyo baasaboorada ajaanibta wata. Waxaana Soomaaliya iyo Puntland markaasi ay kala noqdeen laba wadan oo kala madax banaan marka dhinacaasi laga eego. Arrimo yaab leh ayaa ka socda gudaha markaasi guud ahaanba Soomaalida dhexdeeda iyo Soomaaliyaba. Haddaba Somaliland iyo waxaa eegi doona madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo safarka uu ku joogo magaalada Borama iyo xalay wixii markaasi ka dhacay magaalada Borama ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, oo arrimo waaweyn ayuu xalay sameeyey markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ilaa iyo maanta markaasi waxyaabaha qorsheysan ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa Fiqi iyo safiirka wadanka Etoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho ay ka dhex tafatay saacadihii ugu dambe. Markaasi waxaa hadallo adag isweydaarsaday labada dhinac, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuudna guud ahaanba uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa, ayaa xaggana waxaa ka socda dagaal udhexeeya Etoobiya iyo Fiqi. Fiqina dowlad gaara ayuu noqday markaasi oo magaalada Muqdisho uu xilligan ku haysto oo uu guud ahaan markaasi dadka ugu jawaabo. Waxa uu sameeyey safiirka wadanka Etoobiya ayaan eegi doonaa, iyo waxa markaasi guud ahaanba dhex maray safiirka iyo wasiir Fiqi. Iyo weerar ay Yuhuudda ku qaaday markaasi wadanka Syria saacadihii ugu dambeeyay ayaa khasaaro badan geystay, waxaana ay u muuqataa sida markaasi caalamku warbaahinta waaweyn ee dunida ay qoreyso in ay raadinaysa markaasi Israel inay la dagaalanto wadanka Turkiga. Turkiguna waxa uu aada uga fiirsanayaa tallaabo uu qaado oo ka dhana markaasi Yuhuudda, isagoo og markaasi in Yuhuuddu keligeed aynan halkaasi ku jirin oo ay wadamo waaweyn markaasi kula jiraan sida Mareykan oo kale. Haddaba waxa ay warbaahinta qaar ay u muuqataa inay soo soofeyneyso ama ay guud ahaan markaasi soo caraabineyso madaxweynaha wadankaasi Turkiga Erdogan, oo ay leeyihiin waa inaad tallaabo deg dega qaadaa, haddii kale maalinta ku xigta markaasi waxaa lagugu imanayaa Istanbul iyo Ankara. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa dowladda Etoobiya ay daha ka rogtay guud ahaan bariyadii muddada dhowr iyo labaatanka sano ah markaasi laga dhursugayay ee ahayd in maalin uun la furo biyo-xidheenka Abay ee ku yaala gudaha wadankaasi Etoobiya. Biyo-xidheenkan ayaa kulaalaya dhinaca markaasi waqooyiga ee wadankaasi Etoobiya, waxaana uu doonayaa markaasi uu noqdo biyo xidheenkani ama uu noqdayba biyo xidheenka ugu ballaadhan ee laga soo saaro koronto ama quwadda ugu ballaadhan ee koronto ee qaaradda Afrika ku dhex taala. Ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa xalay ilmeeyey kadib markii uu ka qayb galay xafladda iyo weliba dabaaldega loo sameynayay biyo xidheenkaasi. Saaka waxa uu qaabilay dhammaan madaxdii gobolka qaar ka mid ah oo ku sugnaa magaalada Addis Ababa, iyo sidoo kale isagoo usii waday dhinaca biyo xidheenka uu ku yaalo oo ku yaala deegaanka Axmaarada.
Waxaa haddaba ay halkaasi ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Kenya William Ruto, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfurta Suudaan ayaa ka qayb galay. Waxaana iska diiday markaasi inay kasoo qayb galaan wadanka Suudaan oo isagu guud ahaan markaasi diiday hogaamiyaha Suudaan inuu imaado magaaladaasi Addis Ababa. Waxaa sidoo kale diiday madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo madaxdii kale ee gobolka ayaase ka qayb galay. Xasan Sheekh Maxamuud halkaas ayuu ku sugnaa, waxaana wararka ay tilmaamayaan in guud ahaan dowladda Masar iyo dowladaha markaasi ururada kala duwan ay ka wada tirsan yihiin Masar iyo Soomaaliya ee wadamada Carabta iyo sidoo kale wadamada ururka Muslimiintaba in ay kasoo horjeedeen in Soomaaliya ay ka qayb gasho guud ahaan biyo xidheenkaasi ay halkaa laga furayo. Dadka qaar ayaa isweydiinaya, soo Jabuuti kamid maaha markaasi ururka Islaamka iyo weliba ururka Carabta? Jabuuti mowqifkeedu waa cad yahay, waxaana ay isku dhacsan yihiin baa dowladda Masar, mana ogola markaasi oo marka Masar iyo Etoobiya laisbardhigo, dowladda Jabuuti waxaa goor horeba ay dooratay markaasi Etoobiya, maadaama Etoobiya markaasi ay faa'iido ku qabto, waana isaga leexatay markaasi dhinaca Masar iyo arrimaheeda. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay wax dana oo ugu jirta markaasi Masaari ma jirto ee Etoobiyadan ha iska sasabto oo markaasi xiriir fiican ha la yeesho oo guud ahaanba markaasi ha iyaga dantooda ha wataan, balse inaad laba loolamaya markaasi isu keento waxaa ka fiican in cidda markaasi ku xigta ee markaasi aad dariska tihiin ee kula joogta markaasi mar walba in aada la heshiiso. Si kastoo xaalku noqdoba, Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka qayb galay markaasi xafladaasi biyo xidheenka, waxaana ka dhalatay markaa hadalhayn fara badan. Haddaba saacadihii ugu dambe waxaa soo baxay warar tilmaamaya in dowladda Masar ay raadinayso saaxiib daacada oo gobolka Geeska Afrika ay ka rabto, waxaana sidoo kale la ogyahay markaasi inay haysato dowladda Eritrea oo ah markaas saaxiib hadda u daacada, balse waxay dooneysaa cid kale ayay wararku tilmaamayaan. Haddaba suurtagal ma tahay la isweydiinaya in Somaliland ay mar kale la heshiisay markaasi dowladda Masar iyadoo kasoo leexanaysa dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya? Waa suurtagal weyn ayaa laleeyahay hadda in guud ahaan maadaama saaxiibadeedii hore ee Mareykanka iyo Imaaraadkuba ay hadda asxaab dhow leeyihiin markaasi Somaliland, waa suurtagal ayaa leeyahay warbaahinta qaar ay qorayaan in Somaliland dhinaceeda ay aado, maadaama ay noqon weyday dowladda federaalka ee Soomaaliya saaxiib lagu kalsoonaan karo oo marar kala duwan ay dowladda Masar markaasi dhaarisay Xasan Sheekh Maxamuud, balse mar walba uga baxaya ballanta. Haddaba dowladda Etoobiya arrinkaasi waxa uu ku tilmaamay markaasi wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed inuu yahay arrin weyn oo guud ahaan markaasi iyo tallaabo weyn oo dowladda Etoobiya ay hore u qaaday. Dhinaca kale, arrin markaasi ay Soomaalidu hadalhayn badan ka dhex abuuray ayaa ka dhacay markaasi furitaanka biyo xidheenkaasi. Dowladda Etoobiya oo u dabaaldegaysa furitaanka biyo xidheenka webiga Niil ayaa sameysay arrin si weyn ay uga falceliyeen Soomaalida. Arrintan ayaa ah in Etoobiya ay luuqadda af Soomaaliga ay ka qeyb dhigtay ama guud ahaanba ay kusoo dartay dabaaldega biyo xidheenka, iyadoo boggeeda rasmiga ku qortay "Hambalyo Etoobiya", kaas oo lasoo raaciyey sawirka biyo xidheenka la furayo. Waxaana arrinkaasi markaa guud ahaanba Soomaalidu siyaabo kala duwan ayay u fasirteen. Soomaaliduse waxaad u muuqataaba inay dad ilowsho dhow ama dad markaasi aan waaqic ah inay de iska yeelayaan oo waaqic ayna doonayn inay fahmaan iyo in si kale markaasi ay waxu jiraan lama garan karo. Balse luuqadda af Soomaaliga waxay ku jirtaa luuqadaha wadankaasi Etoobiya looga hadlo, luuqadaha ka diiwaan gashan dalkaasi Etoobiya ayay ku jirtaa. Marka in guud ahaanba Itoobiyana waxa ay guud ahaanba ogtahay oo ay aaminsan tahay in ay dad Soomaaliya markaasi oo Etoobiyaan ah ay jiraan. Dhowaan furitaanka biyo xidheenka ayaa waxaa looga dabaaldegay magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Munaasabadaasi oo ay soo qabanqaabisay qunsuliyadda Etoobiya ee Garowe ayaa waxaa maalgelin lacageed ugu dhawaaqay Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Cabdi Farax Juxa ayaa shaaciyey Puntland inay ku maalgelinayso $1000. Wasiirka ayaa sheegay in biyo xidheenkan uu tusaale u yahay qaaradda Afrika iyo guud ahaan markaasi sida ay horumarka wadankaasi Etoobiya wax weyn kusoo kordhin doono. Haddaba dad fara badan oo Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey. Qaar waxay ku tilmaameen xabashidu dadkeeda waa isku wadataa qolo, halkanana waxay taagan yihiin ma Banaadir baa markaasi cid u baahataba, markaasaa misena aad arkin iyagoo midnimo markaasi ka sheekeynaya. Waa markaasi mid kamid a dadka markaa ra'yada ka dhiibtay ayaa sidaas hadalka u dhigay. Hadda Etoobiya ma koronto ayaa loo doonayaa, wale markaa aan isqabanno waa dansan doontaa, ayuu yidhi Maxamed Aadan Gaas oo markaasi guud ahaan ka mid a dadka markaa arrinkan ka falceliyay. Dhinaca kale, waxaa la isweydiinaya haddaba biyo xidheenkan ay dowladda Itoobiya furtay muxuu markaasi dalkaasi Itoobiya kusoo kordhin doonaa, muxuuse yahay markaasi guud ahaanba waxyaabaha uu markaasi dhaqaale ahaan iyo uu kusoo kordhin doono dalkaasi Itoobiya. Biyo xidheenkan waxaa la bilaabay dhismihiisa sanadkii 2011-kii. Dhaqaalo fara badan ayaana dowladda Itoobiya kaga baxay. Marka la eego dhaqaalaha kaga baxay wadankaasi Itoobiya waa mid aada markaasi u ballaadhan. Itoobiya waxaa guud ahaanba mashruucan waxaa la bilaabay bishii Abril ee sanadkii 2011-kii, xilligaasi oo ahayd waqtigii uu Itoobiya ka talinayay ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa ee Meles Zenawi. Biyo xidheenka oo laga dhisay gobolka Benishangul waxaa u dhow yahay markaasi xuduudka ay wadaagaan dalalka Suudaan iyo Itoobiya, gaar ahaana webiga Niilka Buluuga ah. Biyo xidheenkan ayaa loogu talagalay in uu kaydiyo 74 bilyan mitir cubic oo biyo ah, iyaga oo markaasi la doonayo in laga dhaliyo markaasi koronto 6000 oo megawatt ah oo korontada biyaha ah markaasi halkii mar. Mashruucan oo ah markaasi kii ugu weynaa ee Afrika laga hirgeliyo waxaa lagu dhisay lacag markaasi ama lacagta ku baxday miisaaniyadda dowladda Itoobiya iyo weliba qaadhaan laga soo ururiyey dowladaha reer markaasi dadweynaha Itoobiya. Mana jirto taageero dibadeed oo Itoobiya ka caawisay hirgelinta biyo xidheenkan, walow Mareykanku markaasi uu mar sheegtay oo uu sheegay inuu qeyb ka yahay wadamada dhisay. Lacagta ku baxday ayaa lagu qiyaasay inay gaadhaysa 4 bilyan ilaa 5 bilyan oo dollar, taas oo aada markaasi u yar marka loo eego faa-iidada dalkaasi uu ka heli doono. Mashruucani intii uu socday waxaa ku furmay markaasi arrimo sabab u noqon kara ama u noqon gaadhay inuu fashilmo, waxaana ka mid ahaa geerida ra-iisul wasaarihii Itoobiya Meles Zenawi, kacdoonkii qoomiyadda Oromada, dagaalkii gobolka Tigreega iyo weliba cadaadiskii kaga imaanayay dalalka Masar ay ugu horeyso. Hadda waxaa loo sameeyey markaasi boolis gaar ah oo ilaaliya, waxaana si weyn loo sugay amniga biyo xidheenkan oo ah tacabkii ugu weynaa ee dalka Itoobiya. Itoobiya kuma guuleysan oo keliya in ay biyo xidheenkan hirgeliso, balse waxa ay ku guuleysatay inay markaasi ka adkaato dowladda Masar oo si weyn u diidanayd dhismaha mashruucan. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa ka mid ah iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ku dhawaaqday in ay nidaamka e-visa isticmaali doonto, ama nidaamka ay dadku kusoo dalbanayaan internet kasoo dalbanayaan markaasi oo ay lacagta kusoo bixinayaan guud ahaan iyagoon imaanin Soomaaliya gudaheeda, sidaasina fiisahooda loogu dirayo oo Soomaaliya ay qaadatay, ayaa hadda waxaa ka hor imaaday maamulka Puntland oo isagu iska diiday arrinkaasi, sheegayna in ciddii deegaanadooda imaataa ay ka qaadi doonaan lacagta $60 ah ee qofka baasaboorka ajnabiga wata. Somaliland ilaa iyo hadda kama aysan hadlin arrinkaasi, waxbana markaasi guud ahaan kuma aysan darsanin. Haddaba Somaliland waxa ay guud ahaanba ay caalamku la macaamishaa sida wadan madax bannaan oo kale, walow wadamadu ayna aqoonsanayn. Waxaana wadamada qaar markaasi ay Somaliland muddaba dhowr iyo soddonkii sane ugu dambeeyeyba ciddii imaataa xitaa baasaboorka Soomaaliga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya isticmaasho, ciddii la imaataa magaalada Hargeysa lacag $60 ayaa laga qaadaa, sida qof wadan kale ka imaaday ayaa loola macaamilaa. Marka wax ka khuseeya ma jiro. Warbaahinta qaar ayaa qoraya markaasi guud ahaanba Somaliland waxay uga aamusan tahay oo uga hadli laadahay arrinkaasi. Somaliland haddii ay ka hadasho waxay la mid noqonaysaa markaasi Puntland iyo maamulada kale ee dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ah ee arrinkaasi ka falcelinaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana weli waxa uu sii wadaa mashaariicda uu ka fulinayo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo ay dadweynaha reer Boorama ilaa iyo hadda markaasi ay raadinayaan in arrimo dheeraada markaasi uu u sameeyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo ay kamid yihiin guud ahaanba in ugaaska loo sameeyo maamuusyo gaar ah, in loo markaasi qabto bajedyo gooni ah, iyo weliba in guud ahaan la dhiso saldanad weyn oo markaasi halkaa laga sameynayo oo uu suldaanku ama markaasi ugaasku uu u noqon doono garhwadeen, iyo arrimo kale oo badan oo saamigu uu ka mid yahay ayaa weli markaasi dadka reer Awdal ay markaa maanka ku hayaan, walow saamigoodu hadda uu aada u fiican yahay oo wax badanoo markaasi ay heleen, haddana Waxa ay weli ku taamayaan inay kasoo muuqdaan kuraasta ugu sarreeya ee dalka, gaar ahaana madaxweynaha oo ay dib ugu soo laabtaan, walow ay Somaliland soo hogaaminayeen muddo markaa 8 sano ah. Haddana waxay doonayaan mar kale ay dib ugu soo noqdaan saaxadda siyaasadda ee Somaliland looga arrimiyo. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyay ay ka dhex tafatay Wasiir Fiqi iyo sidoo kale safiirka wadanka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya. Waa nin hadal badan oo markaasi mar walba ku qora markaasi warbaahinta kala duwan wax ku qora, gaar ahaana barta X ee Twitterka hore loo odhan jiray. Waxaana uu aada u cambaariyey saacadihii ugu dambeeyey dowladda Masar iyo dharaaqyada ay ka wado markaasi Bariga Africa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa jawaab weerar celisa markaasi ku qaaday oo si caro leh uu safiirka Etoobiya Muqdisho uga qaaday ururka Jaamacadda Carabta oo ay Soomaaliya xubin ka tahay. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo qoraal jawaab ah soo dhigay bartiisa X ayaa sheegay in hadafka ugu weyn ee ururka Jaamacadda Carabta uu yahay xoojinta xiriirka dalalka xubnaha ka ah iyo iskaashiga ka dhexeeya si loo ilaaliyo madax banaanidooda. Jawaabtan oo u muuqata mid dabacsan ayaa sidoo kalena wasiirku ugu caqli celinayaa safiirka Etoobiya oo maalmihii dambe ay kasoo yeerayeen hadallo muujinaya rabitaanada guracan ee Etoobiya. Soomaaliya waa xubin muhiima oo ka tirsan Jaamacadda Carabta, waxayna uga mahad celineysaa taageerada joogtada ah ee siisa Soomaaliya iyo dadaalada dhismaha dowladnimada, ayuu yidhi Fiqi. Sidoo kale waxa uu qoraalkiisa ku yidhi ujeedada ugu weyn ee jaamacadda ayaa ah markaasi inay xoojiso xiriirka ka dhexeeya dalalka xubnaha ka ah, islamarkaana ay isku wado wada shaqeynta ka dhexeysa iyo ilaalinta madax banaanidooda. Safiirka Etoobiya ee Soomaaliya Saleemaan Dedefo ayaa shalay markaasi weerar culus ku qaaday ururka Jaamacadda Carabta, isagoo ku eedeeyey inuu noqday aalad u adeegta siyaasadda arrimaha dibadda ee Masar halkii ay ka wajihi lahaayeen dhibaatooyinka ka dhex jira xubnihiisa. Akhyaarta sharafta leh hawda nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.